Horta markii laga hadlayo doorka ay haweenku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo shaqooyinka, waxaan ognahay waxa weye haweenku inay lafdabar yihiin bulshada, sidaasi lamidana ay qeyb weyn ka qaateen waqtiyadii ugu dambeeyey ee wadanku burbur ku jiray, ay iyagu dhisayeen waxa weye bulsho aqoon leh, fikrad waxa weeye qurux badan oo wadanka lagu horumarin karo ay qeyb weyn ka qaateen. Marka waxaan aaminsannahay waxa weeye haweenku mar walba inay u yihiin bulshada, inay kaga taagan yihiin meel muhiim ah oo loo baahan yahay waxa weeye cid walba iyo shaksi walba iyo qof kastaba inuu ogaado inay haweenku yihiin laga maarma. Marka waxaan ognahay sidoo kale waxa weeye marka laga hadlayo ka qaybgalka siyaasadda, badanaaba waxa dhacdaa qoondada haweenku inta badan waxaa la siiyaa 30% baa leedahay inta badan la siiyo, laakiin meelaha qaar waxaa laga yaaba inay helaan, meelaha qaarkood inay waayaan. Taasina waxaa keenaysa waxa weeye dhanka caqabada waxa weeye shaqalaan baahsan oo waxa weye dhalinyaradii iyo mataqaana cid walba ay keenayso. Dowladda laftirkeeda waxaa rabaa xil inay iska saarto sidii ay qoondada haweenka u ilaalin lahayd 30%. Weliba waxaan jeclaan lahaa in lagu kordhiyo, maadaama ay yihiin dad karti badan oo aqoon leh oo waxaweye adadeyg leh oo ka soo bixi kara shaqo walba iyo mataqaana wax walba oo loo dhiibo.
Dhinaca shaqooyinka oo kale markii aan fiirino oo aan siyaasadda ka nimaadno iyo goobaha waxbarashada, haweenku aad bay ugu yaryihiin. Marka maxaa sababa oo ay qeyb weyn ay uga noqon layihiin?
Wallahi 1% inta badan waxa weeye marka la fiiriyo shaqooyinka macalinimada ama shaqooyinka waxa weeye barayaasha jaamacadaha oo kale markii aan fiirino, 1% bay ku leeyihiin. Sababta keenaysa waxaa laga yaaba waxa weeye inay cabsi iyo waxa weeye mataqaana ay ku yara jirto, laakiin way jiraan hablo dhiiranaan leh oo waxa weye karti leh oo ka soo bixi kara shaqooyinka qaar oo ay qabtaan mataqaana waxa weye wiilashu. Waana ku ammaanaya shaqooyinkaas ay gabdhuhu qabtaan oo waxbarashada ah. Sidoo kale waxa weeye adayg iyo karti baa loo baahan yahay. Haweenkuna waxa weeye iyaga laftirkooda waxaa loo baahan yahay inay mar walba ay kor isku qaadaan oo waxa weye ka taliyaan ayahooda mustaqbalka, si ay u horumariyaan naftooda iyo nafta bulshadooda iyo nafta waxa weeye ay ku xiran yihiin deegaankooda dhammaanba.
Dhinaca waxbarashada, waqtigan la joogo marka loo fiiriyo, haweenku waa kuwa ugu badan goobaha waxbarashada. Marka maxay tahay caqabada ka hortaagan in ay iyagu macalimiin ay ka noqdaan iskuullada iyo sidoo kale jaamacada?
Waxaan ognahay waxa weeye meel walba markii la fiiriyo goobaha waxbarashada, waa run gabdhaha aada ugu badan. Waxaa laga yaabaa waxa weeye 70% gabdhuhu inay galaaska ay fadhiyaan, 40% ama 30% oo wiilashu ay yihiin. Taasna waxay keenaysaa waxa weeye gabdhuhu sida ay mar walba daacadda ugu yihiin oo heelan ugu yihiin sida ay waxa weeye mataqaana waxbarashadooda iyo aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen. Caqabada ugu weyn aan aaminsanahay waxa weeye, way jiraan caqabadooyin fara badan, laakiin caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxa weeye gabadhii tusaale ahaan markii ay heer jaamacad soo gaarto oo ay waxbarato, waxaa laga yaaba waxa weeye in ay guur iyo nolol mustaqbal dambe ay ku fikirto. Qaarkoodna way jiraan waxaweye iyagoo haddana noloshii waxa weye guurkii iyo farxaddii ay ku jiraan inay haddana waxa weye aqoontoodii iyo xirfadoodii ay lahaayeen inay uga faa'iideeyaan bulshada oo ay waxa weye macalimiin noqdaan. Way jiraan macalimiin fara badan oo gabdha ah oo hadda waxa weye meelaha qaar wax ka bara, hadday noqon lahayd jaamacad, hadday noqon lahayd dugsi intaba way jiraan. Marka gabdhuhu inta badan waxay iyagaa kala awood badan oo waxa weye kala karti badan oo mataqaana qaar waxaa jira waxa weye aada u karti badan oo mararka qaarkood wax ay wiilashu qaban lahaayeen ama wax ay wiilashu aysan qabanba ay qabtaanba.
Dhinaca siyaasadda haddii aan u soo noqono, caqabadaha haweenka iyo ka qaybgal la'aanta siyaasadda waxa ay u sababeeyaan inay ka xagliyaan oday dhaqameedyada oo Soomaaliya ah halka siyaasadda laga soo galo. Marka sidee ayaa lagu fahansiin karaa oday dhaqameedka in gabdhaha iyo raggu ay u siman yihiin dhinaca siyaasadda iyo shaqooyinkaba?
Markaan ka hadlayno waxa weeye iskud waa waxyaalaha caqabada ugu weyn haysta waxa weeye haweenka Soomaaliyeed weeyaan in oday mataqaana waxa weeye qalinkiisa ama shambadiisa uu badanaaba uu xeeriyo waxa weeye qof kale oo waxa weye nina oo kale. Laakiin markii la joogo gender equality-ga waa loo siman yahay shaqooyinkii, waa loo siman yahay waxa weeye mataqaana waxbarashadii.
Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo aan loo sinayn oo diinteenu ay sheegtay oo aan loo sinayn baa jira. Laakiin markii shaqo iyo joogo iyo waxbarasho iyo waxaweye mataqaana waxyaalo kale markii la joogo, waa waxyaalo loo siman yahay oo la rabo in gabadhiina laga qaybgeliyo, wiilkiina laga qaybgeliyo. Taasina waxay ku iman kartaa waxa weeye waa markii la gaaro one man one vote baan aaminsanahay, oo waxa weye qof walba uu aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo waayo aragnimadiisa lagu qadariyo. Laakiin aan maanta waxaan aaminsanahay in lagu qadarinayo waxa weeye ninkana waxa weye xoogaa mataqaana waxa weye dhaqaale haysta, ama kanaa waxa weye fiican, ama kanaa bahalkaysan. Laakiin waxaan aaminsanahay waxa weeye mar walba gabdhuhu inay u dulman yihiin dhanka waxa weeye odayaasha, oo ay mar walba ay ma taqaannaa loo daba fariisanayo saxiixa iyo shaambada loo daba fariisanayo. Marka waxaan aaminsanahay inay gartaan oo ay qiimeeyaan waxa weeye in gabadhu ay ka karti badan tahay wiilasha, oo isku karti yihiin, oo isku aqoon yihiin, oo isku meel ka soo baxeen baan aaminsanahay insha Allah.
Aha, waa gartay. Marka doorkiina dhalinyarada iyo sidaa uga qayb qaadan kartaan muxuu noqon karaa fahansiinta in haweenka iyo raggu ay u siman yihiin shaqooyinka iyo goobaha waxbarashada?
Waxaan aaminsanahay waxa weeye mar walba haddii dhalinyaradu waxa weye isgarab taagto oo ay waxa weye mataqaana wax wada qabato oo fikrad walba oo ay soo bandhigaan, mar walba waxa weeye mataqaanaa in lagu dhiirado waxyaalaha qaar oo tusaale ahaan ah waxa weeye in bulshadu ay u siman tahay wax walba, hadday noqon lahayd waxbarashadii, hadday noqon lahayd siyaasadii. Taasna waxay ku iman kartaa waxa weye mar walba in loo eego mataqaanaa qofka aqoontiisa. Waxaan aaminsanahay maanta waxa weye 100% Soomaaliya markii la joogo iyo Africa markii la joogo, qofka inaan lagu qadarin xirfadiisa, aqoontiisa iyo waxa weye tayada uu qofkaasi leeyahay, laakiin lagu qiimeeyo qofkan xaguu ka yimaado, waa ina hebel, waa ina hebel lagu qiimeeyo. Marka taa waxaan uga gudbi karnaa waxa weeye in loo fiiriyo qofka aqoontiisa iyo xirfadda uu soo bartay iyo waxa uu bulshada kusoo kordhin karo iyo waxa uu waxaweye ka bedeli karo iyo intaba in loo fiiriyo baa taa lagu mataqaana waxaweye looga maarmi karaa in qof laiska soo kaxeeyo meel la geeyo. Marka taasna waxaa loo sinaanaya, gabdhihiina waxay usinaanayaan shaqooyinkii mataqaana meelaha waaweynaha, hadday noqon lahayd dowladdii, hadday noqon lahayd xafiisyadii kale waxaweye non governmental organizationka, hadday noqon lahayd waxbarashadii, dhammaan gabdhuhu u sinaanayaan. Sababta waxa weye qof walba wuxuu ku imanaya xirfadiisa iyo aqoontiisa. Qofna qofku wuxuu la tartamaya qof kale sida aan waxaweye uga dheerayn. Laakiin caqabada ugu weyne maantana haysta waxa weye waa caqabadaas oo ah in qofkii meel lagu geeyo waa maxay waxaweye xaasho ama waxaweye mataqaanaa siyaabo kale in lagu geeyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.